Aan xirtay. Sheekadana waxay ka bilaabatay hooyaday iyo aabaheyga anagoo saddex walaalo ah ayaa waxaa dhacday aabaheyga inuu naag kale guursado. Aabaheyga naag kale markuu guursaday, hooyaday way maseertay, waxay dhahday kuma joogi karo, waa inaan kala tagnaa. Hooyaday aabahey sidii ayay ku kala tageen. Saddexdii ilmo waxaa dhacday aabahey inuu dhahay wax biil aan kugu siinayo ma lahan, ama ilmahaaga hayso ama igu soo wareeji. Hooyaday waxay ku dhahday ani ma hayn karo ilmahan dhan, wax aan siiyan uma awoodo. Mid yariis oo markaas yareed ayay qaadatay, ani iyo wiilna aabaheygaana qaatay.
Haye.
Aabaheyga markuuna qaatay, naagtii cusbeed uu asaga guursada uu noo geeyey.
Haye.
Naagtii markii noo geeyey, runtii naagtii tacdiib badanaan kala kulannay, aaday noo rafaadin jirtay, especially aniga. Wiilka waa iska wiil, marka aniga dhib badanay ii geysan jirtay. Gacmaha iyo cajarada waxay iiga dhejin jirtay qaado, intay dabka ii gashato ayay igu dhejin jirtay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Markaasaa gacmaha biyo i galay, gacmaha dhan waxaa ay biyo gashan jireen. Markay kuwaas xoogaa soo qalalaan, mid kale igu dhejin jirtay, mid kale, mid jirkeyga oo dhan waxay ka dhigtay wada calaamad.
Haye.
Way i qaraaci jirtay, dharka intay iga bixiso si xun ii qaraacdo, si xuna ii bahdili jirtay. Aabahaygana ma ahayn qof naxariis leh, ma ahayn qof naga warhaayo, xitaa see tihiin nama dhaho, maxaa cunteen nama dhaho, xaaladiina see tahay nama dhaho. Wax uu asaga dhibkeena ama wax uuna weydiin jiray ma lahan. Guriga wuu soo galaa, qolkiisuu galaa, haddana waa kasii baxaa. Weligiis asalaamu calaykum, xaaladiina see tahay nama dhihin. Eedadeennana waxay rabto ayay nagu samayn jirtay.
Haye.
Waxay saas ahaataba dugsiyaa la ii jiri jiray. Dugsiga markaan aado, waxaa jiri jiray dukaan yaroo agteena ku yaalo. Wiil yar oo dhalinyaro ayaa joogi jiray, aabihiisaas ka lahaa, laakiin isagaa inta badan joogi jiray oo gadi jiray dukaanka. Wiilka markaa u tago, isaga ayaaba xoogaa naxariis aaba ka heli jiray.
Haye.
Markaan tago, markii aan yaraa, wuxuu isoo siin jiray ninac ama 1000 shilin lacag Soomaali, waxaasuu isoo siin jiray. Waxay saas ahaataba anigii waan weynaaday. Markii aan weynaaday waxaa gaaray 15 sano. 15 sano markaa gaaray, wiilkii isagana wuu weynaaday. Markii dambe dhibkayga wuu arki jiray, waxaan ku suganayo wuu ogyahay. Wax yar hadday wax iga haleeyo ama wax iga jabo guriga, bani aadana ahay, waxaa tiirka inta xarig laigu xiro, gacmaha laiga xiro. 15 sano markaan soo gaaray, wiilkan waa u sheegay, waxaan dhahay dhibkaasaa i haysto, adigaba waa ogtahay. Marka waxaan dhahay waxaan sameynayo ma aqaano, anoo mar badan banaanka ku oynayo u arkay. Marka wuxuu iga dhahay masla baxnaa oo meeshaan dhan ma ka tagnaa? Marka waxaan ku dhahay haddaa ii sameyn kartid, ani maaba heli kara meeshaan inaan ka tago, aan meel ka aado, meeshay rabto adduunka ha ahaatee, hal mar le meeshaan iga wad.
Haye.
Waxaa dhacday wiilka inuu igu dhahay okay, lacagii waxaasaan soo diyaarinayaa, waa israacaynaa, anaa kuu soo sheegaya waqtigaan baxeyno.
Haye.
Waxaa dhacday wiilkii markii dambe inuu igu dhahay maalintaas galabtaas meeshaas iyo meeshaas intaa indhaha soo xiratid imaaw.
Haye.
Anigii indhihii aan soo xirtay, meeshii aa imaaday, wiilkii iyo aniga meeshii ayaan soo baxsanay. Marka isla soo baxsanay, waa soo baxnay, waxaa imaanay Kenya.
Haye.
Kenya imaanay. Kenya markaa imaanay, wiilkii wuxuu la hadlay aabihiisa, hooyadiisana waxay jirtay wadamadan Yurubtay jirtay, marka asaa lacagta loo soo diri jiray. Waxaa dhacday wiilkii inuu hotel hadduu kireynayo, hal qol oo keli ayuu noo kireeyaa.
Yaa.
Aniga asaga ayaan la socdaa, lacag ma haysto.
Miyaanu kula baxsan magacay hal qol buu noo kareeya, soo kulama baxsan inaad isguursataan umaydaan talagelin.
Maya, aniga asaga inaan isguursano kumaan heshiinine, qof dariskayga uu ahaa, qof oo meesha i yaqaano u ahaa. Marka si dhibkan aan kaaga bixiyo, ma baxnaa, aniga inaan baxaa rabaa, ma i raacaysaa?
Un baan kusoo raacay moogiye.
Soo dan Soo dan kaama laha. Acuudu billaahi min qof iska kaa kaxaysanaya maa jiro. Ku soco.
Haa, maxaa walaalnimo way jirtaa.
Haye.
Qofka inaad bani'aadanima u caawisid way jirtaa. Qof daba qof hadday isfahmaan wayba isfahmaan isaga, laakiin weligeen isma fahminoo wax shukaansi iskuma imaanin.
Haye, ku soco. Amar xaasil waa israacdeen. Haye.
Waa israacnay, meeshaa tagnay. Waxaa dhacday hal hotel oo keli hal qol unbuu noo kireynaa.
Haye.
Ninkii markii dambe waxaan ku dhahday hal qol see noogu kireynaysa? Nin marka wuxuu igu dhahay ani idhagayso, hal qofaa ahay, waalidiintaydan hal qof inaan ahay darteeda ayay lacag iigu soo diraan. Ani laba qol inaan kireeyo ama aan kugu qarash gareeyo ma awoodo. Soo qolkayga haddaa ila seexanaysa, meeshii aan seexanayo ila seexo, wixii aan cunayo ila cun, ilaa meeshii aan gaaro inaan ku gaarsiiyaan diyaar u ahay. Haddaa diyaar ku tahay, welcome, haddii kalena isbixi.
Ninkaas masaxsiyey mise uu khaldan yahay? Bal waaye. Ku soco. Haye.
Aniga waxaan sameynaya ma lahan, isma bixin karo oo hal shilin maba awoodo. Marka waxaan ku dhahay okay. Sida ayaan ku soconay, Nairobi tagnay. Nairobi markaa tagnay, wiilkii wuxuu dhahay
Kuma qaninin isagoo qol aad la seexatid.
Qol haddii laisla seexda qaniini la'aan maa jirta, Cabdiqaadir?
Hada maxaa markaad seexatay maxaa dhacay? Ma iska ogolaatay adu? Maxaa dhacay? Qolka maxaa dhacay? Habeenkii koowaad maxaa dhacay?
Waa ku qasbanay soomaan, ani isbixiyaa lay dhahay, haddii kale sidii aan ahay igu raac.
Yaa.
Sidii aan rabo igu raac ama adaa taqaanidaa lay dhahay dantaada. Soo ani gurigeennana ma joogi hadda, meel kale aa aada ma aqaani, qof aan aqaana ma lahan. Soo waa ku qasbanaya wuxuu asaga rabo inaan u fuliyo.
Haye.
Sidii asaga rabay ayaa dhacday. Kadibna waxaa dhacday markii dambe inaan aadno dhinacan iyo Liibiya.
Haye.
Hooyadiisa lacag usoo dirtay, dhinacan iyo Liibiya ayaa aadnay, rafaad badan, silac badan. Markii dambe
Rasaastii kugu socotaa weli marka?
Haa.
Markana baastoolad baa lagu dhuftay.
Waxaa liigu dhuftani ma ogiye, sidii aan ku tahriibnay. Ilaahay meeshii wuuna dhaafiyey, meeshii ayaa tagnay. Kadib aniga meeshii markaan tagay, Yurubtii waddan ka mid ayaan tagay. Markaan Yurub tagay waxaan ogaaday in aan uur leeyahay. Yurubta markaan tagnay marka ani asaga waana kala waday. Asagana dhinacaa loo waday, anna dhinacaa la ii waday. Waxaa dhacday uur inaan leeyahay ayaan ogaaday. Kadib aniga markaas waxaaba jiraaba 16 sano.
Haye.
16 sano ayaan jiraa. Da-dii waxyaa layga qoray, waxaa laygu dhahay adiga waaba under age aa tahay, shelteraa lagu geynaa. Shelterkaa laygeeyey. Shelter markii la geeyey aniga wax badan ay iga shakiyeen. Marka waxaa la dhahay checking lagugu soo sameynaa, kaali. Checking markii laigu soo sameeyey in waxaa la ii sheegay aan uur leeyahay. Ani waxaan ku dhahay marka uurkan ma rabi, inaan dhalana ma rabi, in laiga soo xaaqaan rabaa.
Acuudu billaah, ma rabi uurka ah.
Ma rabi uurka, maxaa yeelay ninka ima qabin, qof wax is igu ogna malaha. Ani waxa marka waxaan cabsida waxaa igu jirta aabbahaaga iyo dadkaada hadday ku maqlaan waa kuu dhamaatay.
Cajaa'ib shiikhow, bal labada dembi daawada, bal labada dembiye islaaleeg daawada. Qofkii uu waanu sinaystay, ilmihiina waa la dilayaa. Imse carruur Soomaaliyeed baa saa lagu dilay. Haye.
Marka waxaa dhacday inaan ku dhahay cunugan ma rabi, waxaan rabaa in la iga soo bixiyo.
Haye. Acuudu.
Naagihii waxay isku dayeen inay igu qanciyaan, iska hayso cunugaaga, hadda biil ma ka walwalaysid, caanihiisa kama walwalaysid, dowladda idin caawinayso, kan waaye. Maba rabi aan dhahay cunugan aniga in aan dhalo marna ma rabi.
Haye.
Xoogaa la igu haystay, qof aan rabay maaha ninka soo cunugaana ma rabi inaan dhalo, in aan iska soo ridaa rabaa.
Hakaa joogtaa markaa?
Waddan Yurub ka mid aan joogaa.
Haye.
Okay igu dhaheen dadkii dhakhtaradda iyo waxay la xiriireen. Kadibna waxaa laygu dhahay cunugan wuu weyn yahay, almost waa 5 bilood waa dhaafay ani markaas. Waxay igu dhaheen cunugan 5 bilood wuu dhaafay, cunug nool oo rafanayo oo soo jeeda waaye, lama soo ridi karo.
Haye.
Cunuga markuu yar yahay Bilaha hore markaa ku jirtid ayaa lagaa soo tuuri karaa, laakiin kan wuu weynaaday, lama soo tuuri karo. Marka waa ku qasban tahay inaa iska dhashid.
Haye. Haye.
Yani marka waa tii aan cunto diiday oo ku dhahay cunugan maba rabi, haliiga soo saaro, haliiga soo saaro habeen iyo maalin. Marka dadkii waxay ku dhaheen haddaa cunugan adiga rabin, waxaan kuu samaynaynaa, qofaan siinaynaa, markaasaan u dhashid qofkaasaa la wareegaya cunugii haddaadan rabin. Ee see u aragtaa? Okay, waa ogolahay. Markii aan saas dhahay, naagaa imaaday meeshii, warqadaa la ii keenay, waxaa la igu dhahay cunugan saan markaa u dhashid inaa wareejinaysid, saxiix.
Haye.
Ani maba ka fiirsanin, warqadihii waa saxiixay, naagtina warqadihii waa saxiixday, cunugii naagtiyaa sidii kula wareegtay asoo caloosheeda ku jiro.
Naagtii caddaanka ahayd?
Cadaanka ahayd, haa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Bal ka warrama.
Markii aan 7 bilood, 8 bilood soo gaaray, isbitaalka la igeynaa, kombyuutarka markii la isaaro, naagta cadaanka ayadaa dhahaysa cunugisa waa dhaqaaqay saanu. Waxaa u malaysaa qof calooshiisa asagoo ku jiro cunuga oo fiirinaya camal, ayadaa fiirinayso.
Haye.
Maalinta isbitaalka la igeynayo waa inay ayad i raacdaa
Haye.
si ay cunugaas usoo aragto. Wuxuu waqtiga isguraba, waqtigii dhalitaankaygaa la gaaray, isbitaalkaa la igeeyey, fooshaa i qabatay, waan dhalay, waa umalay. Kadib waxaa dhacday gabar ayaa umalay, xabadka in la iisoo saaro. Kadib xabadka markii la iisoo saaray, naxariis ayaan dareemay, runtii hooyanimo ayaan dareemay. Qalbigaygana wuxuu noqday si aanba malaysan karinba.
Ilmihii yaraa baa lagu saaray oo ooyaya.
Ilmihii yaraaba xabadka la ii saaray. Kadib ani cunugii markii xabadka la ii saaray, runtii naxariis aan weligayga dareemin ayaan dareemay. Hooyanimo ayaan dareemay, ilinta ayaa iga soo daadatay. Cunugayga waxaan jeclaystay in aan haysto.
Subxaan Allah, wallahi waa naxdin wallah. Haye.
Cunugayga waxaan jeclaystay inaan haysto, laakiin isla markii saan aan ugu soo baxay qolka, naagtii way taagan tahay oo cunugtii naagta ayaa lagu wareejiyey.
Isla markiiba?
Isla maalintii xitaa waxaa laygu dhahay ma siinaysid naas.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Naas ma siin kartid aa laygu dhahay, cunugan caanihiisa iyo wixiisa dhan waa loo diyaariyey, adigana mar hore iska wareejisay cunugan, ee iska soo wareeji. Runtii maalin madooba ii ahayd aniga oytin. Haddana waxaan dhahay cunugayga ii daayo, waa idin baryaa, aan iska haysto ilaa wax yar le aan iska haysto, naas inaan siiyaan rabaa. Maya ay ku dhahday naagti. Kadib habeenii maalin waxba ma cuni jirin, waa ooyin jiray. Waxaan dhahay waa idin baryaa, naas inaan siiyo ilaa 6 bilood bes ii ogolaada. Okay igu dhaheen. Markii dambe gabadha waxay dhahday hadday rabto inay cunugeeda naas siiso ama ay aragto, gurigeyga waa inay ku noolaataa ilaa 6daas bilood, kadibna naaska unbay siinaysaa cunugeeda, xiriir kale lama sameyn karto. Naaskaas ayay siinaysaa, wayna iska soo wareejinaysaa mar walba.
Haye.
Aniga sidii ayaan ku ogolaaday, naagti gurigeeda ayaan tagay. Kadibna cunugeyga waa laigu waardeeyaa, banaanka ulama soo bixi kara, xitaa lama ciyaari karo. Waa la ii keenaa, agteeda lasoo fadhiistaa. Markii aan naaska siiya kadibna waa laiga qaadaa anoo fiirinaya. Waana la ii diiday cunugeyga inaan aniga aan haysto ay igu soo wareejiyaan.
Nafis abaa nafis, wallahi waa calool xanuun wallah. Haye.
Waxay igu dhaheen adiga waa saxiixday cunugan, gabadhaas ayaa la wareegtay, soo laguma siin karo, sorry, markii hore ayaa ahayd inaad ka fiirsatid.
Haye.
Runtii hadda 5 bilood ayaan la jooga ay leedahay gabadhaas, hal bil ayaa ii dhiman. Habeen iyo maalinna waa ooyaa, cunugeygana suu u qurux badan yahay, suu u eg yahay markaan arko, nolosha dhan ayaa nacay leedahay. Ceebtii aan ka cararayo igu dhacday, Soomaalida dhan way ogaadeen.
Waalidiinteyda way ogaadeen cunugeyga ma haaye, khasaaro badan ee ugu dhacday, aadna waa unii jabsan tahay. Marka dadka haddana maqlaayo, waxaa laydinka codsanaya please inaa usoo duceysin in Ilaahay ugu soo furto gaaladaas.
Subxaan Allah, wallahi waa cajiib weye. Ilaahay uga soo furto, u duceeya hooyadaa dhibaataysan.
Daqiiqana waxaa rabaa inaan ana wax ku darsado.
Yaa.
Hal daqiiqaa rabaa inaan hadlano. Qofkii hooyo eh oo ilmo haysto, hooyadii ilmihiisa ha u sabro. Ilmahaaga wax kaaga qaalisan ma laha. Haddaa hooyo tahay, dhibkaaga haddayba macquul tahay ilmahaaga u sabr. Hadday macquul ay noqon weyso, calafka Ilaaha haaye, calafkiina uu dhammaado, ilmahaaga u dhabar adeeg oo ha dhigin. Haddaa aabbo tahay, aan naagta adi iyada u wicna ee dhammaaday calafkiina, ilmahaas mas-uuliyad ayaa kaa saaran. Wixii dhaqaalo ku baxaaya siiya please. Soomaali guryo burbursan ayaan ka wada imaanay inta badan dhammaanteena runtii. Marka Ilaahay hana xafido idinkana. Qof walba oo hooyo ah ilmihiisa ha u sabro, wixii aabbe ah ilmahooda ha u sabraan, ha laisku sabro please. Intaasaan ku darsanaya, waan idin salaamaya runtii qisada.